Ma diyaar garowday Aasiya? Haddaan soo baxaya anigu.
Haa Mustafa, diyaar baan ahay.
Haye, bilan baan soo maraya marka hore. Kadib baan adiga kusoo maraya. Ee halkan tagnaa.
Meherad ma tegayna Mustafe, gurigaygay tegaynaa. Halkaas si fiican ugu sheekaysan karnaa.
Gurigaaga?
Haa. Oo maxaa ku jira caawa gurigayga haddaad igu casuumo?
Waxba kuma jiraan. Ee halkuu ku yaala gurigaagu?
Waad aragtayba gurigayga. Anaa ku tilmaamaya wax yar sug. Haa qalbi.
Ma kool dheer baad gashay qalbi? Dhowr goor baan kusoo qaraaco oo mashquulun bay igu lahay.
Xaafadda way soo wacdoon la hadlayay qalbi. Adu maad soo baxday weli?
Maya, iminkaan isla haddaanu weli gaadhigu u hagaagin iminka soo baxa.
Weli waa sidii Liibaan. Waan ku daalaba meeshaasaan u sugaynay.
Meeshu gaadhigu idinkaga xumaaday. Berbere miyay ka shishaysaa mise waa ka sokaysaa?
Mee Berber baan wax yar soo dhaafnay. In yar bay noo jirtaa magaaladu.
Haye qalbi, iminkaan ku soo doonayahay intaan jidka ku soo jiro ii dulqaado.
Ahay xabaan ku sugayaa, baay. Soo dhawaada. Fadhiista Mustafa. Waan arkay inaad yaabin tihiin. Waxaad gurigeeda geynayaa. Miyda filan inaan halkeeda keenayo.
Laakiin maxay tahay sidaan Aasiya? Meeshan meel lagu sheekaysan kara maaha. Ninkii lahaaba guriga noogu iman kara.
Horta idii bishaareeye gurigan aniga ayaa iskale. Ninkaad sheegaysaana Berbera ayaan u diray. Goorahan ma imanayo.
Waxaan u fahmay qorshihii aan isku ogeyn inay wax ka duwan jiraan.
Aniga ayaa sheekadoo dhan iga dabageynay Mustafe. Laakiin tayna sheekada u gudagelin bilaan iskaayabar. Waxaan filaya weli calooshiina wax igu hayso. Ka warraba qorshaha sameeyey.
Qorshayaal marna waan maskaxdayda kusoo dhicin baad samaysay.